Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in booliiska federaalka ee waddankaasi ay waaran soo qabashaha u jareen 76 sarkaal oo ka tirsan militariga, kuwaas oo loo haysto khiyaano qaran. Saraakiishan oo darajooyin kala duwan leh ayaa u badan ee qowmiyadda Tigreega, waxa ayna ka mid ahaa Jenaraal Gabra oo si weyn lagu yaqaano gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa beenisay in ay beegsanayso dadka rayidka ah ee deegaanka Tigreega xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa ee TPLF, waxaana aad u adag in xog saxa laga helo oo goobaha uu dagaalku ka soconaya, maadaama khadka isgaarsiintu ay weli ay go-an yihiin. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay in ay iska caabinayaan duulaanka qaawan ee uga imaanaya ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ee xukuumadda Addis Ababa ay ku eedeynayaan in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Weli waxaa socda qulqulka qaxoontiga ka cararaya colaadda Tigreega ee gaaraya ee Suudaanta oo darisla dalka Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in ay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin muhiim u ah oo ka tirsan gobolka Tigreyga. Dowladda Suudaan ayaa sheegay in dad gaaraya 36,000 oo qof oo dagaalka ka soo cararay ay dalkeeda ay soo galeen. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa xaaladda bili-aadanimo ee ka dhalan karta dagaalka ka soconaya ee waqooyiga waa gobolka Tigreyga waqooyiga dalka Itoobiya haddii aan dagaalkaasi la joojin, ayna ka dhalan karto ee cawaaqib iyo weliba macaluulba.